Arrinta kale jirta waxay tahay oo ardada la rabaa in lagu baraarujiyo, waxaa jira niman calooshoodu shaqeystayaala oo Somaliland kiraysatay oo la yidhi hay'adaa tihiin, hay'ada iska dhiga, waxaadna iska dhigtaan dadka inaad kaadhar qaxooti siinaysaan oo laydin dhoofinayo. Waayo waxaa la ogaaday dadku meeshay u jilicsan yihiin baa la ogaaday moogta. Ujeeddaduna waxa weeye dadka in dalka laga saaro, dagaaladana laga saaro, si magaalada Laascaanood loo qabsado. Marka arrintaas iyada laftigeedu kaadharka aad ku yaacaysaan ee qaadanaysaan waxba kama jiraan, meelo kuma tegaysaan, waa fake weeye. Anaa idin hubaa waxaa ka shaqeeyo lacagtan wax bixinaya shirkadihii shiidaalka ee ceelka Holhol ku mashquulsanaa. Markii arrintoodu fashilantay dhanka kale ka soo wareegeen. Marka arrintaa iska ilaaliya, arrintaas waa fake. Dadka dhallinyaradana ha loo gudbiyo. Anigu xilli horaan ogaaday in arrintaa la samaynayo, laakiin waan yaro sugayo, waxaan isla inta warka soo yaro shaacbaxayo ha ka hor dhici maan islahaa. Laakiin waxaan ogaaday intaan bishii February dhammaan baan warkaa ogaaday, laakiin waan yaro sugaya. Hadda markaa warkii uu soo yaro shaacbaxay dad badan baa ogaaday. Way hadda waa la ogaa, waa hay'ado calooshooda shaqaystayaala, lacag la siiyey, lacag ku shaqaynaya, kaadhar beena oo UN-kii wax walba ku qoran yihiin laydin siinayo, laakiin meel lagu tegi maayo, cid ku aqbalaysaana ma jirto, wax UN ka register garaysana ma aha. Marka arrinta ha la ogaado. Arrinta kale jirta waxay tahay oo ardada la rabaa in lagu baraarujiyo, waxaa jira niman calooshoodu shaqeystayaala oo Somaliland kiraysatay oo la yidhi hay'adaa tihiin, hay'ada iska dhiga, waxaadna iska dhigtaan dadka inaad kaadhar qaxooti siinaysaan oo laydin dhoofinayo. Waayo waxaa la ogaaday dadku meeshay u jilicsan yihiin baa la ogaaday moogta. Ujeeddaduna waxa weeye dadka in dalka laga saaro, dagaaladana laga saaro, si magaalada Laascaanood loo qabsado. Marka arrintaas iyada laftigeedu kaadharka aad ku yaacaysaan ee qaadanaysaan waxba kama jiraan, meelo kuma tegaysaan, waa fake weeye. Anaa idin hubaa waxaa ka shaqeeyo lacagtan wax bixinaya shirkadihii shiidaalka ee ceelka Holhol ku mashquulsanaa. Markii arrintoodu fashilantay dhanka kale ka soo wareegeen. Marka arrintaa iska ilaaliya, arrintaas waa fake. Dadka dhallinyaradana ha loo gudbiyo. Anigu xilli horaan ogaaday in arrintaa la samaynayo, laakiin waan yaro sugayo, waxaan isla inta warka soo yaro shaacbaxayo ha ka hor dhici maan islahaa. Laakiin waxaan ogaaday intaan bishii February dhammaan baan warkaa ogaaday, laakiin waan yaro sugaya. Hadda markaa warkii uu soo yaro shaacbaxay dad badan baa ogaaday. Way hadda waa la ogaa, waa hay'ado calooshooda shaqaystayaala, lacag la siiyey, lacag ku shaqaynaya, kaadhar beena oo UN-kii wax walba ku qoran yihiin laydin siinayo, laakiin meel lagu tegi maayo, cid ku aqbalaysaana ma jirto, wax UN ka register garaysana ma aha. Marka arrinta ha la ogaado.